Oday ma jiro marka la yidhaah Shiiqaal, oday ma jiro la yidhaah Gadabuursay, oday ma jiro la yidhaah Habar Jecle oo hooyadii jeclaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii dadku magacyada oo aan leen reer hebelka aan leenahay oo reer hebel aan ka dhigayno sidii beel, qabiil ama beel ama qoys, wixii qaran ka yar waa iska saasay moogtahay. Markaan maqlayno qabiilka Gadabuursay, qabiilka Shiiqaal, qabiilka ree hebel, qabiilka Habar Jeclo, qabiilka sidaas ah, qabaa'il baan maqlaynaa. Oday ma jiro marka la yidhaah Shiiqaal, oday ma jiro la yidhaah Gadabuursay, oday ma jiro la yidhaah Habar Jecle oo hooyadii jeclaa. Oday maahan, ma jiro, oday maaha. Marka dadkuyay u qaadan wax dhib leh markaan saas leeyahay oo aan idhi cayr ma ahan qabiil oo ma ahan waxa la yidhaahdo Majeerteen waa dhule, qabiil ma ahan. Markaan leeyahay waa badan tahay, qabiilaad badan oo saas ahoo dee ma ogtahay ayaa jira. Waa Raxan Weyn oo kale. Raxan Weyn oday la yidhaah ma jiro. Waxaana saas aan ku xaqiijinayaa waa 8 iyo 9. 8 iyo 9-ku waa tiro. Markii tirada la isku daro 17 bay tagtaa. Ninkii Raxan Weyn dadkan horta raxan lama dhaho qofka dadka bini aadamka. Raxan maroodiya, raxan shabeela, raxan libaaxa, raxan raxan marka la leeyahay duur joog waay. Marna bini aadamka hayuunbeyn raxan ma gasho. Magacu waa Raaxa Weyn, dhulka doygaa oy degaan oo loogu kala yimid East Africa dadka dega oo ay Soomaalida koonahaas ilaa koonahaas meesha waa wada aaday. Badar baa laga beeran jiray, bay baara la dhihi jiray. Awrta baabuurta ah oo gaadiidkaabaa lagu doonan jiray. Waa beled Baardheera, waa beled, waana beled Ujuuraan baa la dhihi jiray. Hadday beera loo aadaya, beer loo aadaa meesha beerta Soomaaliya badar bay cuni jirtay. Bariiskan iyo waxaan qashinka iyo baastadan iyo ma cuni jirin. Waxay cuni jireen masago diir leh. Shimbiraa ila nool, shimbirahan badar u daadiyaa galabtii. Haddaan badar masago aan diir lahayn keeno, wallaahi aan hal xaba aanay ka cunayn. Waa shimbirta haado waay. Maxay doonaysaa? Masago diirkeedii leh. Meesha waa la beera jiray, masago bay baaralayaa ka bixi jirtay. Cilmi jaamacna halkaasuu ka bixi jiray. Mid la moordigahoo oo Mahadaay iyo meel dheer iyo moore iidow maalkii jira ka keenow, maylow magal allaa tahay, maylow magan allaa tahay. Shay ratigan waay masagada lagu doonanayo. Moordiga oo guduudana waxay ka bixi jirta Mahadaay. Waxaa weeye marka haddaad maqasho raxan waa saas. 17-ka ragcoo salaadaa lagu jaangooyey oo 24-ka saac shan salaadood baan tukanaa. Shantaas salaadood waa 17 ragco. Nin shiiqa oo Diinsoor deganaana ku jaangooyey, 8 iyo 9 una ka dhiga. Saasaa qaraanka lagu bixiyey. Marka la leeyahay shiiqaalna shiiq shiiqyaal waay, ama waa shiiq shiiq qaala shiiqi wuxuu yidhi oo wax la yidhi waaye, qabiil maaha. Ama waa shiiqyaal isu yimid. Maxaa yeelay haddii markaad cid dal ka tagto, haddaad adigu islaam tahay oo dalaan islaam hayn aad tagto, waxaad aadaysaa madrasadaha wixii islaam ka jooga ilmaha ay u dhigaan ayaa ilmaha ay geysanaysaa. Adigu waxaad aadaysaa masaajidka meesha ku yaallo, magaaladaas uga yaallo, inaad ku tukato oo aad dadkaa ku biirto. Dad geel raacdo oo reer miyihoo iska yaacaya iyo dad iyo qolo religion ka shaqaynayso oo dugsi qur-aan hayso oo madrasada hayso oo dadkii wax u akrinaya dadku ahaa. Marka maxagey ku biirayaan culummada timid oon dalkan u dhalan? Hadday ka yimaadeen Ashiyada fog, hadday ka yimaadeen Yurub, hadday ka yimaadeen Ashiyada dhow, waxay ku biirayaan meeshii madrasadu ka jiraan.
For example, Gadabuursay waxaa weeye markii la yidhaahdo qabiil maaha, laakiin markii Samaroon la yidhahdo waa qabiil. Gadabuursay waxaa weeye intii habeenkii dheelmanayso isbiirsatay dagaalkii ka dhacay Harar iyo soonaheeda ee diinta Islaamka iyo la isaga hor yimid, ama Etoobiya oo Amxaara hor boodayso iyo Soomaaliya dagaalkii ka dhexeeyey oo dhinaca Booramaba ka bilaaban jiray weligiis, gobolka Awdal oo Saylac iyo meesha ka bilaabanaysa ahaayeen ilaa Mililiq socday, dadkii isku leexday oo markaa habeenkii isla dheelmaday Gadabuursay waa noqon karaa. Gaadihii isbiirsadayna waa noqon karaan. Kuwii wax gaadayo colka ahaa oo isbiirsaday oo rabay inay cadowga dhaawacaan, wax kala haraan, iska dhiciyaan na waa noqon kartaa. Kuwii gudayey oo isbiirsadayna waa noqon kartaa. Samaroon iyo waxaana weeye waxay magacaas ku baxay iyo Xeeb Jire nimanka la ree Ow Cismaan Ciil oo Shiqaal Qodob oo dega halkaa dega gobolka Awdal dega, Qamar Cabdullaahi Harawe iyo ay ka dhasheen dadka caanka ahaa, sidaa waa la dhihi karaa. Marka taas oo kale waxaa arkaysaa in loo noolaa marka si oo muxuu ahaaye isbahaysi camal ah oo Gadabiirsay saasay ku noqdeen, meel ku deganaayeen oo qaaraan ku bixinayeen, mag isaga dhiibayeen, mag ku galaayeen. Dagaal iyo dood iyo dacwad baa ilaa Ugaas Nuura nimankaa ka dhashay oo dagaalyahanaya Allahayow nin ii daran maxaan seexshay darintayda, mid idaaqsanayana maxaan daafida u kariyey. Aniga wahiidan leeyahay waa idaaqsanaya, waa ii kaadinayaa inuu cunuu rabaa jirku nimaanu doonayn maxaa hadalka deeqsiiyey. Ugaas Nuura baa ka dhashay ninkaas oo iskoolada lagu dhigo. Marka Shiqaalna waxa weeyaan reer Dhow Cismaan Ciil iyo reer Sheekh Aadan iyo Diini Xaajiya oo Samantar intaan ka aqaan waa saasaan u malaynayaa. Waa nimanka dhigta crosska isgoyska jooye, sumadaas isgoyska ahee Red Crosska ku taala, Red Cross bay dhigtaan, waana calaamatu Muuse, Nabi Muuse iska lahaa Towreed calaamadaas iska lahayd. Waxaa yimid Loobogana waa la dhasheen oo kuwaas iyo Loobogaa wada dhashay. Looboga markay timid waxay qaateen kawaawi, kawaawiyay dhahaan ayaga, waana sidii Ciise loo selmaa, waa karoojkii, waa Injiil iyo Towreed labadaasuba ayagaa ka ahaa shiikh berdu shiikh Shiiqaal. Marka yaa yimid? Reer Sheekh Cumar baa yimid. Waxay ahaayeen Bersiyaan, asal xadaara waa Eeraan, Gendersha u taqaanaan Gendershe, nimankan Jilmarka degan oo reer waxaa la yidhahdaa Fiiq Cumar Gendershe. Gendershe waa gender, waa af Persian. So gender waa derbi afka Soomaaliga, derbi waay. Shaahna waa boqor, derbigii boqorka bay ahaa magacaasu ahaa Gender Shaah, derbigii boqorka oo af Bershiya waay. Marka Eranis waaye, asalkoodu waa Bershiya. Waxay ku biireen Shiiqaal Raafiq Cumar. Ma waxay ku biirayaan haddaa Hawaadle? Waxay ku biirayaan Abgaal? Maya, Shiiqaale ku biirayaan. Maxay ku doonayaan? Meeshay diintu jirtay ku biirayaan, waa dad yaqaan. Waxaa yimid Shiiqaal Jasiira, waa Baaxasan, asalkoodu waa Bakistan. Shiiqaal ku biirayaan, maxaa laga doonaa inta kale? Ma garatay? Meesha cilmigu jiraa lagu biiraya. Marka dadkaasi waxaa la dhahaa Shiiqaal. Inta Soomaaligana qolaba mar bay timid oo waa lagu soo kala horreeyey. Waxay ku cararaan kuwa waxay leeyihin shabartii anna waxaan ku cararaynaa Yaman baan ariga u qalnaa. Waxba kama jiraan, waa been. Yaman maahan, Yaman Tigreya u eg, waana ka yimaadeen Tigre. Hadda iyagoo diin lahayn u egyihiin, isuma eka Daaroodii. Marka waxaan leeyahay waa saas.
Waxyaabaha markaan ka sheekeynayana yaa dhibsan. Aniga qabiilna uma jeedo. Qabiilkana ilaa dhiigga DNA da lagaa qaado, cidda ku xigtaba lama yaqaan Soomaaliya. Qofka aan ahay iyo qofka ixiga iyo qofka aan ahayn maba garan karaba. Laakiin in aniga waxaan aada ugu bogay nin macaawimo geynaya meesha la yidhaahdo Qaza oo Soomaaliya ahoo Sakariya Hebel Soomaali la baxay, in magaca saddexaad Soomaaliya laga dhigo, aad baan ugu farxsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.